Asalaamu calaykum yaa axibatii wa yaa axbaabii. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ceebteena Allaha asturo, dembiga dembi waalidkeen ba Allaha dhaafo. Waa min asubax xaqiiqatan ani muuqaalkan aan hadda sameynayo oo ciwaankiisana u jeedaan uma diyaar galaysnayn, diyaar uma ahayn ee walaala iisoo sheergareeyey, iisoo dirdiray. Dabcan marka waxaan u fahmay, Sheekh Bacadlow, cilmigaada iyo caqligaada iyo aragtidaada hal iyo laba wax ka dheh, yaa qaldan dada iisoo sheergareeyey. Aniga marka si guud baraha bulshada ilaa xalay, ilaa habeen horo, ilaa shalay waan arkayay familigan, adigu qaliladan iyo Raage family weeye iska dheh, iyo gabadhan u shaqaynaysay. Waan arkayay hadalla dad live soo gala, dad hadalla, laakiin xog fiican uma hayn. Laakiin markii kasoo hadal la yiri waa u dhabagalay, waa yiri fiiri, waa fiiri, waa fiiriyey, adiga arrinta si fiican baa u fahmay. Horta axbaabi, Ilaah horta ceebteena asturo adduun iyo aakhiraba, Allah na cafiyo. Horta intaan mawduuca guda gelin, mid baa jirto oo qofka u baahan faham. 100 jeer ani muuqaal ah ka hadla ma jirto ilaa arrinta waa ka hadlaa. Wallahi muuqaalada cilaajiga, muuqaalada baraha bulshada marka ka hadlaa, arrinta intaa waa ka hadlaa. Fircoon lacnatullah caleyh yaa qoomkiisa waxay ku yidhaahdeen: "Laqad waqaca maa kunta taxdar." Wax allaal waxa ka digaysa maanta waa dhaceen. Oo bimacnaa yani dadka wuxuu lahaa: "Anaa ilaah ah, anaa ilaah ah, aniga ilaah ah." Yani fiiri, qofka haddii awaamirta Ilaahay uu ku taagan yahay oo Ilaah beerka waana qofka dariiqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaado, wuxuu fara qaadanayo, wuxuu ka reeba ka haray, calaa dariiqati rasuulillah sal sl, calaa sunna, ku dayashada dariiqa Nabiga sal ly slam oo qofka u qaado, wallaahi xoolo waay haddaad doonto, lacag haysan haddaad doonto, wallaahi adduuni aakhira, wallaahi raaxa ku noolaanaysaa. Ama laakiin sidiisaba fiiri, waxyaabaha qaladka ah oo inta Ilaahay nooga digayaan oo Nebiga nooga digayaan, war waxaan ka joogsada lee, haddee dhacdo, war muuqaalka sheergalee, Ilaahay nuu khayr badan isiiyo. Hadday arrintaa dhacdo, waxaa qasab ah ya qofka laqiya maa laa yardii, waxaana uusan raali ka in ama uusan filinayna qof ku dhacayo. Fircoon marka macquul ma taha "Anaa Ilaahay iyo caabuda" dadka inuu yiraahdo? Macquul maaha. Marku wuxuu ka digi jiray dadku caburin jiray. Dadkii maanta waxay leeyihin: "Aamanaa birabbi Haaruun wa Muusa." Nebi Muuse iyo Haaruun rabbigiisaa rumeynay. Fircoon maanta waxaa ka digi jirtay oo dadka ka cadaadin jirtay oo xoog aad ku haysay, maanta sideedana adduunkaa la saaraya, cid cid xoog ku haysan karta ma jirto. Ku haysa sanad, 2 sano, 3 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 100 sano, maalin unbuu ma garanaysaa oo feeraha xaqa ka dilaacaya. Intaa kadib waxaan ka wadaa marka intaan mawduucan familiga iyo gabadha u shaqaynaysa aan guda gelin, walaalayaalow, walaalayaalow, waana ku celinaya, waana ku celinaya, Ilaahay ceebteena inuu asturo. Bini aadam kastoo adduunka saara ceeb buu leeyahay. Yacni waxaan ka wadaa waxyaabaha 100 jeeroo sheeg waa sheeg, war waxyaabaha khusuusiga ah, private-ka ah, sida fiiri, dad wada shaqaynayo, dad isqabo, guri, waxyaabaha laga cuno, ilmo ilmo, waxaas naga daaya. Bare bulshaa soo dhigine, soo dhigana bare bulsho. Hadda shaksigan ani ila shaqaynayo waxana dhex maro, maxaa bare bulsho ka galay? Gabar ii shaqaysa maxaa bare bulsho ka galay? Aniga xaaskayga waxaana dhex maray iyo aniga hooyaday, aniga aabbahay, aniga walaaladay, bare bulsho maxaa ka galay? Akhas dadka dhigaa bakti wey, dulli wey. Dadka bare bulsho waxaa dhigoo dhan akhas wey. Uf, akh, uf, Waa dadkaas. War bare bulsho leesh maxkamad miya ayada? Maxaa xaaskaygii, caruurteedii iyo gabar aa shukaansanay, gabar aa ishukaansanay iyo waxaas iyo maxaa bare bulsho ka galay? Leesh maxaa ka galay? Dad oo xataa aa wada shaqayseen, xataa qofka uu u yimaado waa wada shaqeynay, maxaa bare bulsho ka galay? Bare bulsho waxaa ka galay, waxaan ka wadaa, war dadka bini'aadanka carabi labadan ayaga iskugu dhow, marka la dhaho qof kasto isku dhow yaa xumaanay samaanka wada kulma. Cid malaa'ig ma jirto, wallaahi cid malaa'ig inaysan jirin. Laakiin billah calaykum, labada dhinac hala kala xishood. Tusaale, ani ahaanteeda, dadka baraha bulshada ku jiraan la hadlaya iyo dadka aan ku jirinba, intaasi bareer ula kac ah waa nuqdada koowaad, ya ula kac ah.
Gurigeyga waa kaa, kaamaradiisa waa taa, sariirtaasaa ii taalo, ilmahaasaa haystaa, ninkeyga waanka kanaa wada shaqeynaa, ifiiriya meheradeeda wataa, waxaana ku imiyaa nyanyanyanya, hebela wada shaqeynaa, abtigeen waanka, aabahay jecla safar aada,
iga tagaysa, bye bye, iga tuub, iga tuub, qiyaamu leyla tukanaya, iga duub, qiyaamu leyla tukana, qiyaamu leyl, Allahu akbar, qiyaamu leyla tukana, dadka u sheega, alla iga duub, Allahu akbar, Ilaahay inaa baryaa, qol mugdi ku baryaa, iga duuba. War waxaasoo dhan bar bulsho ka galaaday. Bare bulsho soo gal, ummadda wax u faa'iiday bes, waxna ka faa'iidaysa bes. Waxyaabaha khusuusiga adiga Ilaahay idinka dhexeeya, dadka wada shaqaysan idinka dhexeeya, xaaskaada, waxa caruurtaadii, dadkaadii, kan kaa xanuunsan maanta, kan waxaas maxaa kaa galaaday? Bare bulsho ka galay, maxaa ka galay bare bulsho? Uf. Midda kaloo labaad, kaa waa asaga shu'uuntiisu wuxuu ku dhaqaaqay. Midda kaloo labaad, war Ilaahay ha idin dulleeye, Ilaahay wuu idin dulleeye, meel darana ku dhinto, khaatumada Allah idinkaa leeye. Maxaa bare bulsho maxkamad miya intaad soo fariisato qof aniga waxna dhex mareen oo wada shaqayna dhex martay, ama guurna dhex maray, ama walaalnimana dhex martay, ama derisnimana dhex martay, see intaa bare bulsho u imaado ooga dacwoona? Bare bulsho markaad ka dacwoona maxkamad ma ah ee bare bulsho waxaad waddo waxaa weeyaan qofka ceebaysa wey. Waxaa waddo qofka ceebaysa wey. Uf. Waxa islaamba 100% leeyahay, aw sumcaddii, aw istixyaa, aw xishoodkii. Markaa bare bulsho intaad soo fariisto, adoo gabadha soo fariisan inkaar kugu dhacday, iyo adoo nin aad soo fariisan inkaar kugu ridi, Alle kugu ridiyey, aad ka sheekeen intaasaa usoo fariisato, anii naagteeda waxaana dhex maray, yaa u sheekeyni? Yaa waa maxkamadda? Maxkamadda yaa weeye? Yaa u sheekeyna maxkamad ah? Dadka maa maxkamadda? Maye, dadka waa ku ceebaynaysaa shakhsiga. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay labada isqabto, hunna libaasu lakum antum libaasu lahunna. Uf, hooyada maxaa uga sheekeynay? Aabbaha maxaa uga sheekeynay? Walaasha maxaa uga sheekeynay? Maxaa bari bulsha ka galay? Dad aa wada shaqaysanayseen shalay, hadduu mishaar kuu diiday, kuu diiday, maxkamad miya? Adigii Ilaahay bes idinka dhexaysaa, asagaa taas asi Ilaahay u dhexaysaa. Mawduuca guda galaa marka, mawduucan guda galaa. Mawduuc wuxuu yahay gabadhan la leeyahay familigaas qaliladan iyo wax dembi mala, wax qalad ay leeyihin ma jirto. Dad loo shaqaynayo wey, dadka wada shaqeeyana wax kasta dhex maro. Waxaan rabaa inaan inta baaq ooga diro, 100 jeer horena waa sheegay. Ninkaa la leeyahay Ridwaan, cilmigayga iyo caqligayga hadda saadaalinaya, ninkaa la leeyahay Ridwaan aan idiin sheegaa, ninkaa aakhir gacan bili aadan ku dhiman doonaa, halis wey ninkaas. Waayo tijaabi jacaylkaada, tijaabi jacaylkaada, intuu meel soo fariisto wuxuu ku leeyahay tijaabi jacaylkaada, bale ku tijaabisi. Maxay tijaabinaysaa? Midda kale, adi maxkamad maa tahay? Qof kastoo, gabar kastoo ninkeeda isqabtaan iyo nin kastoo gabadhiisa isqabtaan iyo gabar kastoo mishaar loo diido, in ee dadka soo qarxisee kuu timaado, sumcadda aa ka heli maxeed? Inkaar alle kugu ridiye. Muxuu yahay ninkaas asaga Radwaanka la sheegaa baktiga? Uf, war ka xisho oo ummadda soo fariiso. Qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, meel la kala gelin lahayo, ummadda u faa'iideey oo ummadda wax u sheega. Maxaa waay wuxuu iska kaa dhihi jaceylkaan tijaabin? Waaba la qabaa, gabar dhisan way, gurigeeda dhisan, faqad waqaca alxub, jeceyl waaba dhacayba. Gabadhan waa la qabaa, gurigeeda deganta, way dhisan tahay, jeceyl wuu dhacay.
Haddaan la jecleen lamaba dhisan lahayn, guri lamaba keensan lahayn, sooma? Ma guriga la keensan lahaa haddaan la jecleen gabadha? See marka qofka qalbigiisa u gelgelaysaay? Ii tijaabi, ii tijaabi, ii tijaabi. Imisaa lagu furay tijaabinta daraaddeed bis? Akhas, war dadka ka xisho, ka xisho. Dadku wax runta kuu sheega waas. Yaa lagaa waalin. Maanta waa adduun, berri waa aakhira. Yaa lagaa waalin. Dadkan maanta dhagahooda waxay jecel yihiin daawashada, aad u jecel yihiin bini'aadamka Ilaah ku abuuray. Wax ixsaasi qofka kale maanta oo dhan uu la soo dhaqma ama uu u shaqeeyey ama ay iswada qabeen ama jecel dhex maray, maanta oo dhan dadka in dhegaystaan. Laa xaqiiqatan uf akhasnibo. Waxaa Ilaah ka baq, jooji Ridwaan. War dadka daawanana idinkana u sheega runta. Intaa kadib gabadhaani familigan u shaqaynaysa. Xal waxaa arkay ayadoo TikTok lacag loo aruura, gabadhaana u shaqaynaysa, sax. Gabadha maadaama aa u shaqaynaysay, dadka bini'aadanka hadallada wax ka mid ah, qof kastoo shaqaala maanta guumaysi ku jiro. Haddaa guumaysi rabin, ha shaqeyn. Runta fiican mugd shaqaale ma ahaa, guumaysaa ku jira. Waxaa qaba, waxaa qaba, waxaa qaba. Intaa kamara lagu xiraa maahane, meel kastoo qof kamara ku xirna, guri kastana uu ku xiran yahay. Midda kale, dadka kaa waalaya ruuxooda, dadka u shaqeynaya saas unba ku samey. Allow, allow, qof fiimiyada idiin sheegaa, wax kasta asturnaanta ku qurux badan yihiin, wax kasto asturnaantay ku qurux badan yihiin. Sheyga markuu asturan yahay sharafuu leeyahay, sheyga markuu asturan yahay sharafuu leeyahay. Laakiin sheyga asturnaanta wuxuu ka baxa guri kasta maanta adduunka saaran, guri kasto fiiri adduunka maanta saaran. Ninba hadda kor soo bax, midaa idiin sheegaya, xaaskiisa isqabteen. Wuxuu rabay inuu Cumar ooga dacwoodo xaaskiisa, dhagahay ka naartay. Cumar inuu ooga dacwoodo rabay. Markuu albaabka Cumar uu marayo yaa wuxuu dhagaystay Cumar xaaskiisii, Cumar noqda qofkan kala hadla, radia Allahu canhu ardaa, xaaskiisiyaa intay qabatay falkinayso. Markaasuu ninkii intuu yaabo wuxuu yiri, "War kaalay, war aniga taydaaba janno aheede, gabadha aan ka dacwoona Cumaraaba saan loo falkinaaye." Markuu banaanka usoo baxana waa habiba kii la falkinaa. Maa qof kasto, guri kastoo dhisan waa lasfalkinaya. Dulqaada lagu wada noolyahay, sabraa lagu wada noolyahay, waa lasku wada carooni, waa lasku noqoni, carabi laba daan wey. Laakiin wuxuu qaab darnaaday gurigaas. Nebigu wuxuu yidhi, "Ina min ashari nnaas," dadka waxa ugu shar badan ya in haweeneyda wixii guriga ka dhacay iyo wixii dadka dhex maray wada noolay oo ummadda ayna ogeyn ummadda baraha bulshada hor keeno oo ummadda ooga sheekeeyo, meel fagaara ka sheekeeyo. Waa sida bara bulshuun ummad ooga sheekey. Ummadda maantana dhagahooda iyo aragtidooda waxay ka jecelyihin male. Qof la falkinayo iyo qof ma garanaysaay wax qarsoonayo daaha laga qaado, dadku waxay ka jecelyihin male dhegaysigooda. Laakiin adiga Ilaah wuu kugu imtixaami. Fuyuus ka doonaa leda, laakiin Ilaah wuu kugu imtixaami. Lacag ka doonaa leda, laakiin Ilaah wuu kugu imtixaami. Gabadha hadday shaqaysay oo dulmi loo geystay ee isleeda dulmiga lagu geystay, yaa shaqaalaata wax kastaa fiilinaysaa. Kuwa kuu nacnacleynaya oo lacag ku aruurinaan lahayne waa laba siyaabo. Ayaga ruuxoodana waa ku jiraan shaqaalnimo, waa la wada ogyahay. Been maa la isku sheegaa? Been maa la isku sheegaa? Ama dhul gaala joog, qof kastoo maalinkaa shaqaala tahay isticmaala ku jirta. Runtaa fiican, runtaa fiican. Maalinkaa meelaa leeda furato yaa ciil baganaysaa oo xurriyadda ka baxaysa. Qof kasta maanta xurriyad dowa. Haye, midda kaloo labaad, qofka fiiri, marku qof waxaa la yidhi, nabiga wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, haddii ma garanaysahay qof kasta wuxuu sheegana dacwadiisa loo aqbal lahay, la dacaa rijaalu amwaala qowm, dad baa dad xoolahooda iska sheegan lahaa. War qof maanta bar bulshadu soo fariisto, wax kasta uu sheega adiga masaxa? Wax kasta qofku uu sheega masaxa? Haddii lisqabiye, haddii lis horta hor midaa jirto, waar dayuus, dayuus xataa hadduu saxan yahay kabaluus ah. Waxa weeye qof bare bulsha hadduu yimaadiy uuba ka sheekeynaa, rag iyo dumar waxay doona ha ahaada, xataa qofkaas wuxuu ku sheega run ha noqdo hadduu doonana, hadduu qofka intuu soo fariisto wixii khusuusiga dhex maray, ama ha isqabaan ama ha isdhalaane oo ama ha wada shaqeeyaane, uu bare bulsho keena, asagaa ey ah. Meeshaasa ka duulayna anaga, asagaa ey ah. U sabar Ilaahay dartiis, u aamus Ilaahay dartiis, edab u yeel Ilaahay dartiis. Ilaahay wax ka weyn lagu dacwoodo ma jiro. Raasiq waa Ilaahay. Ilaahay wax lagu dacwoodo ka weyn ma jira. Qofka madluumka ducadiisa mustajaabo wey. Diin ma lihid miya? Maxay kuu taraysaa family aad u shaqaynaysay inta kan Ridwaanka la dhaha musiibo kale ah?
Midda kale waa yahay, fiiri, qofka labada nuqda idiin sheegay, qofka intuu meel soo fariisto sariirihiisii, aabihiisii, wax kastoo asii Ilaahay ka dhexey, asii dadkiisii, xaaskiisiina, caruurtiisii ka dhexeeyey, maanta dhan bulshada la wadaago. Horta qofkaasi waxaa idiin sheegaya, waana sheegaya, waan waxa maalin kasta dhaco aan aragno, waan sheegayaa qofkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaaranaya, waan hubaa, wallaahi bilaahi ataxadda in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi yaa adduuni aakhira unu Ilaahay sheegnaya. Midda kaloo labaad, sidii gabadha hadda ee samaysay, qof intuu bare bulsho soo fariisto, qof sir ka wada dhexdiisa wada shaqeyn ah ama dhib u geystay, kam imise dhib ayada ruuxeeda geysatay, allo yaa fiiriyo. Qofka markii lacag lagu siina isle maanta waxan waa bare bulsho, qofka soo galo ku caanbax iyo lacag ku helo qofki isle haye. Qofkan waxaa laga yaabaa uu wax ka sheegaynay intaasoo cadow uu lahayo kaga sii faa'iidaysanay. Waxaa laga yaabaa familigaas cadawiyo badan ay lahaayeen. Waxaa dhici karta familigaas cadawiyo badan ay lahaayeen, yaa waxaa leeyahay ayagay meel usoo maran waayeen, keep going, waa sax, waa ogeyn, annagaa lacag ku siineen, sax. Qof bini aadan maalinkaa ka sheekaysa adina waa lagu soo dhejini. Wax aad ku fadhida inay jirin, wax aad ku fadhida inay jirin, inaad weji lahayn, inaad sumcad lahayn, in ehelkaadii dadkaad sumcadda ay ka dishay. Qofka bare bulshada soo fariista yimaado oo dad bini aadan carabi labada ayaa iskugu dhow adduuna la saaraya qof kasto. War dadka adiga hadda gabaray ku garab istaaga xataa dhahayo faamiliga maasaa ku gal dhahayo, ayaga ruuxooda daday u galaan, ayaga ruuxooda saa loo galaa. Waxba yaa lagaa waalin. Adduunka wax boqol boqol ma jiro. Adduunka qof kasto bini aadan wuu qaldamayaa, sooma garan? Laakiin qofkii meel soo fariisto dadkiisii waxaasa ka sheekeenaa dhaho oo dhaho, qiimihiisa wuu baktiyey. Psychology ahaana loo dareemaya inuu tuug yahay. Beri kamaan cid uu la dhaqmi karo inuusan jirin, saasoo kale uu dadka ooga sheekeyna la fahma. Xag rabbina wuu ka baktiyey, xag bini aadana wuu ka baktiyey qofkaas. Ehelkiisii dadkiisana sumcad darro uu soo jiiday. Maxay meesha baraha bulshada maxkamad miya? War waxaasoo kale sideedaba nebigu wuxuu leeyahay istaciinuu calaa xaajaatikum alkitmaan. War xaajadihiina, war meesha ka shaqaynaysaan, war dhibka ku haysto, war meesha mustaqbal aad leedahay, war wax mishaar aa qaadato, war wax mishaar ku siina dadka in dhex mareen, war ninkaada, war sarta wada seexateen, war hooyaday, aabbaha, war walaalaha, war dadkiini, waxaasoo dhan waxba ha nicin. Kulli waxaasoo dhan ma aragtaa? Waxaasoo dhan qab waxyaaba sirira jiro aan banaanka la keeni karin. Hadda banaanka keento, abka shaydaan oo dhan afku u kala taaga, wuu dhegaysana. Intaas aa ka sheekayna in la midna qofka asagu uu qabaa. Cid gabadhaas hadda shaqaynaysa waxaa laga yaabaa familiga ugu fiican ee u shaqaynaysa inay tahay, familiga ugu fiican u shaqaynaysay inay tahay, wallahi laga yaabaa. Laakiin kuwa hadda dabada kaa wada gelayo oo lacagaha kuwa darana dhahayo oo gabadhaas keep going lagu sii leeyo oo madax lagu sii gelinayo, waxaa laga yaabaa familigaasa oo la dhaqanta si ka daran in shaqaalahooda oo la dhaqmana laga yaabaa. Ha beriya lagu sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waxbo dadkana ha boonboonina, ha ka waalina. War inta muranka ku jirto dhan malaayiina ku wada xirteen, inta muranka ku jirto malaayiina ku xirteen, wax wanaagsana ka dhigteen. Mararka qaar waxaan la yaabay aakhiru zaman ilaan lagu jiraayo, wixii xumaana wanaaga loo arkaa, wixii wanaaga nin baa wuxuu iska kaaleeyahay. Dhiiqada TikTok ka jirtaan ka hadla, dhiiqada TikTok asaa silis qabo, qoortu silis ku qabaa, foodiis intay dhanta waa la yaabay, asaa khamriista. Markaasuu ku leeyahay TikTok qof niikina, wuxuu iska asaana niikiyo. Markaasuu leeyahay dhiiqada TikTok jirto, alaaba dhiiqa ku jira, maxaa dhiiqada TikTok aad sheegaysa? War Ilaahay subxaana wa tacaala laga wada cabsado. War annaga wada dambaawne, war annagaa qalad ku wada jirno, laakiin wax kasto sharaf waxay ku leeyihiin qarsoodida. Qofkii wixiisa qarsan waaye ama qofka bini'aadanka wixiisa u qaran waaye iyo waxyaabaha dhex maray oo banaanka iskeeno, wallaahi faamiligiisuu ceebay, wallaahi dadkiisuu ceebay, wallaahi muusan adduun weji ka lahayn. Wallaahi inaan been idiin sheegin, calaamad xun iyo cuqubo xun unuu arki doonaa, inaan been idiin sheegin. Ee hadda waxaan kusoo gabagabaynaa familiga qaliladan ee bahalkay sooma family kasto adduunka saaran maanta see shaqaalaha oo la dhaqmaan. Inta hadda ka sheekeysay shaqaale kasta iyo kuwa hadda ayada garab taagan iyo qof kastoo maca annaga maanta qof kasta haddii la baaro shaqaalaha sida wanaagsan loola dhaqmay oo la dhaqmeen. Haddii shaqaaliga aan rabin, shaqaale waa liihale, haddaa shaqaalnimo aadan rabin, sideedaba shaqaale maalinka tahay iyo dullinimo kuu bilaabatay. Runta kuu sheegaya, shaqaale markaa tahay dulliyaa tahay, runta fiican mugta. Waa inaad dul qaadato, waa inaad sabar ku barato. Fiiri, nebi Ilaah soo dirma jira iyo rususha dhammaan araya soo wada raaceen. Maxaa lagu wada baraayay? Sabarkaa lagu baraayay, Alla ku xirnaashaa lagu baraayay. Yaa raasiq soo Ilaahay maaha? Qofka ku dilmiya wax ka qaadi kara soo Ilaahay maaha? Dad maxay ku tari karaan maanta?
Adi unbaa wejiga iska dilay, adi unbaa qof bini aadan ee adduunka la tacaamuli karta aan jirin. Qof kasta wuxuu isle matiyaa ma guursana, iga tag iyo soo dhejin. Xataa ehelkaadii dadkaada sharafta ka dishi. Gabar saa u qurux badanaa tahay, qof markuu ku arko psychologian, laakiin markaa ka sheekayso aabaha u xamaalay, waxaana u xamaalay, khalaas, marka kuu dhamaatay, banaanka taala wixii familigeeda banaanka keentay, meelaa ka shaqaynaysa qof waxay dhex marayna banaanka keentay. War hala xishoodo, hala xishoodo oo aan qarsanno waxyaabaha familiyaashii dadka la wada shaqeeyo kulliyo. Maanta qof kasta aad la tacaamusho, wallaahina been kuu sheegeen, wanaaga xumaan inta waa arkaysaa. Markaasaa xumaanta lasoo bandhigaa, xumaantu asaga galay ama wanaagga loo galana wuu qarinaya. Marka waxa weye, wax ma idiin sheegaa? Aniga markaas saa u hadlay, runta idiin sheegaya. Qaaliladan iyo ninkeeda wallahi inaan aqoon, oo bilaahi oo tallaahi oo wallahi inaanan qabiilkooda aqoonin, laakiin waxaan sheegayaa si diiniyana u hadlayaa, si waxaan u hadlayaa annaga mustaqbalkeena u saxno, si waxaan u hadlayaa waxyaabaha noocaan oo kale inaan garab lasku siin. Waxaana inta baaqa ooga diray oo ku celinaya oo ku celinaya, aakhir gacan bili aadanu ninkaasoo kale sababsan doonaa. Ninkaa la leeyahay Ridwaan, war maxkamad matiid, war qof kastoo ciilan hadduu kuu yimaado iska fardi baxo, adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Ninkaasna u sheergaree. Allah idin barakay, dembigina Allah dhaaf. Xayaakumullah. Oo ku dheeraana ma lahayn muuqaalka, aad iyo aadan waa u xanaaqay, aad iyo aadna wallah uma diyaar galaysanin, laakiin waa nacaa, aadan ooga xanaaqaa guri qarsoon faamiligiisii ceebihiisa markii la keeno banaanka. Qofka ceebeysana ruuxiisa asaga xataa ceebtiisu banaanka keena. Bal fiir, qof biniaadan ceebaysa markaas leedahay, adi ceebtaada banaanka keentay. War qofka biniaadanka miyaa saxaysaa? War madiina u sheegaysaa? Ma waxbaa u sheegaysaa? Wixii sir gaar ahaa adiga ninkaada idinka dhexeeyay, adiga ilmahaada, adiga hooyada, adiga aabbaha, adiga dad aa u shaqaynaysay, maxaa u daacsanaysaa? Ah, uf, war walaalayaal, iga raali noqda, waa caraysanay, ruuxayga wax iga dhacay, biniaadana ay uf akhdaasa kuwa ciila ay qabtay. Iga raali noqda. Allah idin barakeey insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala adduunka nugu asturo, Ilaahay subxaana watacaala aakhira nugu asturo. Bini aadana iska nahay, inta habeeni maalin qof kasta wuu qaldamaya, laakiin ma qaldamo waa Allah subxaana watacaala. Qof kastoo maanta qof wax ka sheegan waa inaad tiraahdo, war anigaba saasaa u qaldamaa, war shaqaalayga saasaa ugu qaldamaa, war adduunka dhanaa noocaas ka wadaa, war gabadhan oo ayadaa waalan oo dadka inay ceebeysato meesha usoo fariisanaysaa. Marka Ilaah dembigeena ha dhaafo, Ilaah ceebeyna adduunya aakhira ha asturo. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.